Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey Bandhigga Caalamiga ah ee Buugaagta Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo ka warramay marxaladii ay soo martay carwada caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo Hargeysa iyo horumarkeeda. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Somaliland.
Guuradii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ay caawa inoo soo gabagaboobayso. Waxaan ku faraxsanahay martidaynala joogta ee isu dhammaystiran, madaxdaynala joogta ee wasaaraddu hoggaanka ka yihiin, martida dhallinyarada ee ka timi gobollada Somaliland ee naadiyada akhriskaynala jooga, dalkaynoo martida ah ee Senegal oo martidii qaarkeed inala joogaan, martida kale ee ka timi in ka badan 17 dal, actually 18, ee badankoodu inaga noqdeen laakiin inala qaatay 6dii cishaynu halkan joognay. Waxaan ku faraxsanahay in 15 sannadood oo xidhiidh ah dhallinyaradii bilowday iyaga oo shaqadani ay carruur yihiin inay maanta madax ka yihiin oo barnaamijkan anigu marti baan ku ahay dhammaantood ay qabanqaabiyeen oo iyagoo gacanta inoogu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaarkood caawa iyagoo madaxa bay nala joogaan oo halkan iman doonaan oo fariin idiin sheegi doonaan oo madax dalka ka ah. Qaarkoodna waa kuwa mikrofoonka haystaa, waa kuwa idin dhex taagan, waa kuwa idinla soo xidhiidhayey, waa kuwa barnaamijka idiin dejiyey, waa kuwa idiin qabanqaabinayey, idiin jeergaraynayey. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo dhan inay ku hirgashay taladii iyo aqoontii iyo wuxusheegii Mustambeed oo Maxamed Aadan Dacarcaalka ay nagala fadhiyo, kana wakiil yahay inta kale ay naga maqan. Waan doonaya inay ila ducaysaan ee qaarkood yaro jucjucsan yihiin, intii geeriyootayna Ilaahay naxariisanaa ka waraabiye. 15-kaa sannadood la berber taagnaa dhallinyaradaas inay koraan oo halkaa maanta soo gaadhaan.
Waxaynu soo nadiifinay saaka xabaalo ay ku aasan yihiin dadaynu aada u jeclayn oo laga yaabo qaar halkan fadhiya aabbayaashood iyo walaaladood inay ku aasan yihiin. Dadaal weyn baa socda, isuma haysta siyaasi, weji dambe iyo cod damboon kaa doonayaa ma jiro, laakiin waxaan ahay khaadim kuu shaqaynaya oo shanta sanee dooratay aan maalin qudhaataa wixii uu kuu ballanqaaday jidkiisa aan ka leexanayn. Waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inaan riyadaada rumeeyo. Waxaase laga yaabaa inay adag tahay waxaan haysto ee aan doonaya inaan wax ku qabto oo aan cashuurta yara Hargeysa ka qaadno iyo waxaan doonaya inaan qabtaa inay kala badan yihiin. Waa laga yaabaa inaad mararkii qaarkoodii qawado ood ii aragto inaan gaabinayo, laakiin waxaad ogaataa golaha deegaanka ee hadda aad dooratay inuu yahay golo ay ka go'an tahay inay magaaladan beddelaan. Waxa aad aragtay sanadkii tagay ee qabsoomay waxaa laga yaabaa inaanay kula weyneyn, laakiin wax weyn baa inoo qabsoomay, wax kaloo weynna waa inoo qabsoomayaan. Shanta sano markay dhammaatana waxaan isleeyahay ama ummadda cafis baad ka dalban ama adigoo faraxsan baad ka hor dhaqaaqi doontaa insha Allahu tacaala.
Xagga buugaagta iyo xagga qoraalka iyo xagga fanka ayaa qaybo badan oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dadkiisu ama colleagueskiisu Ay ka soo shaqeeyeen, laakiin waxaanan hilmaamayn in qarankan ilaa 1991kii taayirka la soo rogayey oo maalinba qori isu dhiib lahaa, oo maanta quruxda iyo sharafta iyo karaamada aynu ku dul shaqaynayno in rag badan iyo dumar badani ay wakhti badan soo geliyeen. Waxaan is leeyahay ummadda reer Somaliland waxaynu uga baahannahay inay noqoto ummad is-ixtiraamta, ummad isxilqaanta, ummad garata kii shalay wax u qabtay ka u qaban doonana ixtiraamta. Waxaan rabaa inaan bal sawirka dib u celiyo 31 sannadood ka hor. Sidee bay ahayd Somalilandta aynu maanta ku naalloonayna? 31 sano ka hor Burco markii lagaga dhawaaqayey ee madfaca iyo xabadda iyo guriga iyo gaadhiga aan midna dhaqaaqayn, meel kastaana ay huruushoonaysay ee ay gubnayd. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa xadhigga qabiilka jebisay, anigoo dhowr iyo 20 jira. Waxaan xusuustaa in dad badan oo ehel sharaf ah oo karaamo leh oo qab leh oo aqoon leh inay soo shaqeeyeen oo ay qaranku maanta meesha uu joogo soo gaadhsiiyeen, idinkuna aad tihiin dadkii maanta ka faa'iidaysanayey wixii awood la soo geliyey dalka oo dhan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.